Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay war aysan ku farxi doonin mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Waxa uuna sheegay Xamse in teendhada gebi ahaanba aan loo laaban doonin oo madaxweynaha soo socda aysan soo dooran doonin xildhibaano qabiil ku yimid ama qabiil ay soo xuleen, balse yaa dooran doono?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan arrintan, iyadoo tani ay wadnaqabad ku tahay mucaaradka. Iyo sidoo kale waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan arrintan, waxay wadnaqabad ku tahay mucaaradka, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raba inay la tartamaan. Haddaba sidee la isku fahmi doonaa oo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala durugsan yihiin ama aad ayay u kala fog yihiin? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse xalay wacdaro iyo taariikh ayuu ka dhigay magaalada Muqdisho. Su-aalihii ugu badnaa oo aad u kulul ayaa lagu weydiiyey meel fagaaro ah, isagoo u dabaaldegaya 3 sano oo kaamil ah oo xukunka uu hayo, isagoo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee xukunka haya. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa noo muhiime, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay bulshada Soomaaliyeed uga jawaabayay su-aalo kulul oo la xiriira waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Xamse Cabdi Barre dhinaca siyaasadda markaan eegno, wadnaha ayuu jaray siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif, isaga oo caddeeyey in aan teendhada Afisyooni loo laaban doonin, isla markaana halkaasi madaxweyne dambe aan lagu soo dooran doonin. Xamse Cabdi Barre luuqad adag ayuu kula hadlay mucaaradka, waxa uuna si cad u yidhi teendhada looma laabanayo, madaxweynaha soo socdana ma dooran doonaan xildhibaano qabiil ay soo xuleen, ee waxaa dooran doono buu leeyahay xildhibaano axsaab matalaysa ama xisbiye ka socda, isagoo tilmaamay in xildhibaanadaasina ay doorasho qof iyo cod ah ay ku imaan doonaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre si adag ayuu arrintan uga hadlay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay cabsida joojiyaan, isla markaana Xasan Sheekh iyo isagaba ay u joogaan inay dalkan ka qabtaan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xalaal ah. Xamse wuxuu tilmaamay in dalkan dhibaatooyinka hareeyey ay qayb ka tahay teendhada iyo madaxweynaha lagu soo doorto si musuq maasuq ah, oo markaasi madaxweynaha wuxuu bixiyaa buu yidhi lacago malaayiin dollar ah ka hor inta aanay doorashada bilaaban iyo inta doorashada ay socoto, taasoo ku tilmaamay arrin hadda kadib aan dhici doonin, isla markaana si toosa looga guuri doono. Madaxweynaha Soomaaliya isagana horey ayuu u sheegay in teendhada aan loo laaban doonin, isla markaana madaxweynaha soo socda ay dooran doonaan xildhibaano xisbiye ay soo doorteen ama xisbiye ka yimid, laakiin qabiilka gebi ahaanba meesha laga saari doono. Haddaba adiga sidee u aragtaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo si adag ula hadlaya mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif? Ayaan ku fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta.
Inoo sheeg, dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegta oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkay ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axsaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendha loo laabanayo ma jirto?
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dan waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankan kama jirto. Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore, waxaan aaminsanahay inay qabsoomi karto. Sideedaba qofka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa wax hal wax 3 maalmoodna wuu ku qaban karaa, 3 sano way ku qaadan kartaa. Marka innagay inaga go'daa inaan ku qabanno 8 bilood iyo inaan 8 sano haddana sii daba soconno, innaga inoo taalla. Laakiin waa lagu shaqayn karaa, yes. Wixii ugu dhibka badnaa waan keennay, qalabkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa baan keennay, dadkii baan tababarnay. Waxaa la bilaabay registrationkii dadka. Waxaa caasimadda milyan ku dhow laga sameeyey. Hirshabelle ka socotaa, waxay ka socotaa South West, waxay ka socotaa Galmudug.
Waxay ka socotaa, maxaan ku dhahaa, stateka hadda cusbaa bay ka socotaa oo si xoog looga socotaa. Marka intaas way dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin markay doorashada timaado. Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan soo gaadhno juska ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin local, tan localkaahi iyaga waa u samaysan tahay, localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana. Dabcan ay waqtigoodii waa waqti buuba ahaaba dhowow, waqtigeeda ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis. Lagamana boodi karo Puntland, annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la case tahay koonfurtan. Waxaa ayaga waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la registareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qayb ka ahaayeen heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaas inay hirgasha insha Allah haddii Ilaahay.
Marka 8-daa bilood shaqadaasoo dhan miyaa lagu qaban karaa leeda doorashooyin golayaasha deegaanka iyo tii ee baarlamaanka?
Waa lagu qaban karaa, yes.
8-da bilood.
Waaba ku sheegayba, dhibku waxaa waaye in marka ugu dhibka badan waa in dadka la registareeyo, systemkii la helo, dadka lagu tababaro. Laakiin dadku hadday ku registration yihiin, one day baa mid kasta lagu qaban karaa, mayadaa dhib leh. Aad bay u sahlan tahay.
Sidee noqonaysaa bal doorashada? Dadku way ku wareersan kursiga xildhibaanka mise waa shaqo dhiman hadda?
Kursiga xildhibaanka Sida dunida looga doortaa looga dooranayaa.
Sida loo dooranayo.
Doorashooyinka waa jira, nidaam baa jira, systemka PR-ka la yidhahdaan qaadanay. Dee dadku waxaan u malaynayaa PR-ka in badan dadka waa aqoon-yahano, way garanayaan wax fara badan. Marka single constituency waddanku qaatay, PR kaas waxa la yidhahdaa la qaatay. Waxa waaye axsaabta lagu gelayaa doorashada, deegaan kastaana la geenayaa qof kasta. Marka dadku xisbigaas axsaabtay kala dooran doonaan, xisbiye qaranaa soo bixi doona, xildhibaanadu halkaasay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Si dadka dhanaa dooranaya magaalooyinka Oo kursi kasta oo
Dadka dhanaa dooranaya, ha. Kursi kasta, ha, dadka o dhan baa dooranaya.
Tusaale Kismaayo kuraasta taalloo kale markaan tusaale uga dhigtay.
Kismaayo 275 baa la geyn doonaa. Lama geyn doono maxaan ku dhahaa, Qaybta yarayda ee xagga joogi jirtay reer hebel lama geyn doono.
Qaybta yaree taalla.
Marka waxaana ku tartami doona 57 xisbi baa ku tartami doona. Marka waa nidaam saasaa dalku uga soconaya.
Waay, adiga iyo madaxweynahaba meel fagaaraha waxaad ka sheegteen inaan teendhadii dib loogu noqonin. Heshiiskii hadda aad la gasheen qayb ka mid a madashii samata bixintana dabcan waxaa ku cad in baarlamaanku uu dooran doono madaxweynaha oo madaxweynuhu aanay shacabka dooran doonin, dowladduna ay qodobkaa ka tanaasushay. Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamtay?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa. Ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaali oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay.
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegta oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkee ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama xisbiga ku doortaan. Laakiin labada aqal say ku yimaadeen? Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Soomad garan? Ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen.
Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan. Turkigu hadday ka bedeleen, sidaasay ahaan jireen weligood. Baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axsaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendha loo laabanayo ma jirto.
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dambe waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankan kama jirto. Xataa mucaaradka, asxaabteenna, odayaasheenii hore ee mucaaradka ahi ayagaa sheegay doorasho dadban way dhammaatay, lagu noqon maayo. Waan isku waafaqsannahay.
Laakiin waa isku diidantihiin siday u dhacaysa iyo farsamada loo marayo dabcan.
Maya, farsamada iskuma diidanin, waan isu soo soconnaa, laakiin taas waa dhammaatay.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa daawatay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muu ku saxan yahay inuu sidan adag ula hadlo mucaaradka, islamarkaana uu wadnaha jaro? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.